Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan weyn oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin ka soo jeeda Digil iyo Milifle, kana soo laabta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulankaas ayaa lagu falaqeeyey xog sheegaysa doorashada Koonfur Galbeed, musharaxiinta loolamaya, kaalinta Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka. Xogtu waxay sheegaysaa kulankan inaysan ka qayb gelin guddoomiyaha baarlamaanka iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, laakiin wasiirro musharaxiin ay goobjoog ahaayeen, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida la sheegay labadaba uu ka soo horjeeda ku jira ururka JSP oo madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in lagu fariisiyo kursiga Baydhabo. Waa kuma shaksiga Xamse oo la doonaya kursiga Baydhabo? Waan ku faahfaahinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo la taliyaha madaxweynaha Xuseen Sheekh Maxamuud oo ciidamo ka qoranaya magaalada Baydhabo. Warar hoose ayaa sheegaya loolanka labada nin inuu isku bedela awood sheegasho iyo khilaaf saameyn togan ku yeelan kara guud ahaan siyaasadda Villa Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle banaanbax looga soo horjeeda dowladda dhexda Soomaaliya ayaa ka dhacay. Cali Guudlaawe ayaa la soo warinayaa inuu tijaabinayo awooddiisa. Miyuu iska tuuraya tareenka madaxweyne Xasan? Maxaase ka socda magaalada Jowhar? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshaha maamulka Hirshabeelle iyo aragtida Villa Soomaaliya. Baarlamaanka ku jira waa mucaradka baarlamaanka ku jira Soomaaliya waxay leeyihiin waqtigii baarlamaanka waa dhammaaday, haddana waxaa muuqata inaysan rabin inay kuraasa banneeyaan oo ay doonayaan inay kusii fadhiyaan. See looga dhegaysanaya? Waxaan sidoo kale eegi doonaa warar kale oo ku saabsan madaxweynaha jamhuuriyadda oo ka fakaraya isbeddel deg dega in lagu sameeyo musharaxiinta doonaya Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo weli loolan xooggan uu ka taagan yahay midda Koonfur Galbeed. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, fikirkaada ila wadaag. Qodobka dooda: sida muuqata hadda loolan xooggan ayaa jira oo u dhaxeeya musharaxiinta doonaya kursiga Baydhabo. Adigoo qiimeynaya dadka reer Koonfur Galbeed, duruufaha ku xeeran iyo deegaanka dhibaatooyinka ka jira, samata bixinta Koonfur Galbeed yaa u xulo lahayd? Xuseen Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Shariif Xasan iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Farkeeti. Shantaas musharax oo hadda la og yahay inay yihiin musharaxiin dhab, shaksigee ayaa ku habboon maamulka hogaaminta Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo maamulkaas guud ahaanba, adigoo eegaya duruufaha ku xeeran, dhibaatada dadka haysata iyo deegaankaba? Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waa 14-ka Abriil, waa bisha afraad, 2026. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xafiiska Xamse Cabdi Barre. Xalay waxaa ka dhaca kulan weyn. Kulankaasi waxaa ka qayb galay xubnihii ka soo shaqeeyey arrimaha Koonfur Galbeed, dagaalkana hogaaminayay. Wasiiro ayaa ku jira sida Jaamac Eli iyo rag kaloo jilib culus. Waxaana kulankaasi la sheegay inuu ahaa mid leesaga xog wareysanayo duruufaha ku xeeran, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kulankan uu shir guddoomiye laguna casuumay raggii howlaha hogaaminta dagaalka ku lahaa Cabdicasiis ceerintiisa. Kulankan oo qaata saacado fara badan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray wasiiro, siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan. Intii uu socday kulankan, ra-iisul wasaare ayaa si gaara ugu sheegay in arrimaha Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo u baahan qiimeyn dhab. Xamse Barre ayaa laga soo xigtay inuu si gaara u naawilayo ninka lagu magacaabo Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, inuu la rabo kursiga Koonfur Galbeed, siday xaqiijinayaan xubnihii kulankaasi ka qayb galay. Laakiin isagu kor uma sheegin, balse xogta ayaa sheegaysa inuu si gaara Xamse uga shaqaynayo Xasan Eelay kursigaas in la geeyo guud ahaanba. Xamse Barre qudhiisa waxaa laleeyahay hami ayaa ku jira ku saabsan musharax inuu u yahay madaxweynaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa inuu doonayo.
Inuu ku milmo siyaasadda Koonfur Galbeed, shakhsiga la geynayana uu noqdo mid saameyn ku leh siyaasaddiisa. Xamse Barre ayaa ku dardaarmay in siyaasiyiintan ay si midaysan u taageeraan musharaxa ee lasoo xuli doono tartanka madaxtinimada Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la helo hoggaan mideeya bulshada. Wararka la helaya kulankan ayaa tilmaamaya in siyaasiyiinta ka qayb galay ay si buuxda u aqbaleen talooyinka Xamse Barre, isla markaana ay muujiyeen diyaargarow iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaraha xubnaha xukuumadda ku jira ay la shaqay doonaan. Warar hoose ayaa sheegaya kulankan in markaasi uu ka dhaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasoo dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda, aan idhahda ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnahaas. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayay xogtu sheegaysaa in diiradda lagu saarayo go'aamada ugu waaweyn. Dhanka kale, kulankii la filaya inuu dhex maro madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan ilaa iyo hadda xog laga hayn, taasoo muujinaysa in weli isha lagu hayo. Aadan Madoobe, Xuseen Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la soo warinayaa in ay kulan gaara yeelan doonaan, inkastoo weli aysan jirin kulan rasmiya oo dhacay. Haddana xogtu waxay sheegaysaa suurtagalnimada dabcan xalay kulankuu baaqda, maantana lagu ballansanaa inuu dhacayo maanta, go'aanka ugu xoogganna looga gaarayo labadaasi nin mid ka mid inuu u tanaasulo musharaxa kale. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo marka la eego doodaha ugu waaweyn iyo sidoo kale ee tallaabooyinka la qaaday. Taas ayaana ah qodobada lagu eegayo guud ahaanba. Ee loolanka Koonfur Galbeed ayaa weji cusub yeeshay. Aadan Madoobena wuxuu ku doodayaa inuusan ka tegi karin kursiga baarlamaanka. Weliba la taliyaashiis ayaa u soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuusan banayn kursiga ee golaha shacabka, balse dhinaca Villa Soomaaliya xujo xooggan ayaa jirta oo ku saabsan haddii guddoomiyaha baarlamaanku doonayo inuu tartankaasi ku galo doorashada, inuu ka tago kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya muddada loo qabto oo ay ku dhawaaqaan ee guddiga doorashadu in musharaxa looga baahan yahay inuu banneeyo jagada uu ka hayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo mid dowlad goboleedba. Qodobkaasi waa xujo weyn. Labada ninba ololo xoogan ayay ku jiraan, waa Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Magaalada Baydhabo haddaan eegno, xog ayaa sheegaysa labada nin oo beesha Hadama ka soo wada jeeda inay bilaabeen ciidamo gaargaar ah oo iyaga markaasi taabacsan in laga qoro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo hogaamiyaha ku-meelgaarka lasoo warinayo inuu culays ka muujinayo qodobkaas, taasoo loo arka caqabada aad u weyn iyo saameyn togan inay ku yeelan karto isbedelada dhacay. Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe la leeyahay mandatka baarlamaanku waa u dhammaado, 4 sano ayuu soo liqay, haddana joogid yacni inuu isku sharaxo Baydhaba ayaa ah qodob kaloo weyn. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxtooyada Soomaaliya weli ay wajahayso culays siyaasadeed kii ugu xoogganaa, kaas ayaana qodob muujinaya inaan la yaraysan karin saameynta Baydhabo. Almuhiim, dib aan ka qiimay doona qodobkaas wixii ka soo baxa oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale aynu eegno. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda banaanbax. Inkastoo banaanbax uusan weyneyn, laakiin dhallinyaro la soo abaabulay oo ku dhawaaqaya aflagaadada madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa markaasi isigu soo baxay barxad ku taalla Baydhabo, waa idhaahdo waa Jowhar. Maxaa cusub haddaba? Hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la soo warinaya in dowladda dhexda Soomaaliya u soo jeedisay inuusan furi karin xisbiga JSP xaruntiisa Jowhar. Taasi waa qodob. Midda labaad, in doorashadaas sida loo qabanayo, cidda qabanaysa iyo guud ahaan saameyntu ay leeyihiin guddiga doorashada, isagana aan waxba laga ogeysiin guud ahaanba, iyadoo sanduuqyada xitaa la gee Jowhar. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad, xogtu waxay sheegaysaa in musharaxa JSP ee Jowhar uu yahay shaksi u dhow madaxweynaha jamhuuriyadda. Arrintaasoo jirta, Cali Guudlaawe ayaa dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna u sheegay inuu doonayo kursigaas inuu kusoo laabto, doorashada isagoo qabto, dowladda dhexda Soomaaliya uusan caqabad ku ahayn, horena ugu noqon, haddana ku noqon doonin. Laakiin madaxweynaha ayaa la sheegay inuu arrintaas u sheegay in go'aan laga soo gaaray, xisbiguna go'aan ka gaaray cidda noqonaysa musharax, isaguna uusan ku dhawaaqi karin inuu bixiyo musharaxa Hirshabelle, laakiin xisbiga ee markaasi xubnaha golaha xisbiga ay go'aan ka soo gaari doonaan.
Waa xubnaha golaha dhexe. Isagoo arrintaasi garowsan, xubno u dhow madaxweynaha Soomaaliya ayuu u sheegaa lale in Cali Guudlaawe la dhaafinayo kursigaas, doorashona uusan qaban. Tusaalena waxaa kuugu filan Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa la siiyey oo weliba aan la cayimin weli inuu yahay musharax JSP, in wakiilka ee Koonfur Galbeed iyo wakiiladaba uu gee Baydhabo, xaruntii xisbiga uu ka furo Baydhabo, la siiyo awoodda xisbiga Koonfur Galbeed. Iyadoo marka arrintaasi laga duulaya, Cali Guudlaawe ayaa la sheegay in xubno markaasi u dhadhow ay dhegta, yani meel dhow ay meel dhow ka tusiyeen una sheegeen in haddii dagaal uu galo uusan laba jeerba ku khasaarayn. Kow, inuu laga yaabo inuu guuleysto oo taageero helo. Labo, in dowladda dhexda Soomaaliya usoo bandhigto masaariif dhaqaale oo ku saabsan inuu ka tanaasulo doorashada. Arrimahaas ayaa la sheegay inay hadda sabab u yihiin banaanbaxa ka socda Jowhar iyo sidoo kale dhagax tuurka halkaasi laga bilaabay ee dhinaca Villa Soomaaliya. Xubno mucaaradka ka mid a ayaa dhegta ugu sheegay Cali Guudlaawe waa laleh in ciidan awood leh halkaasi joogaan, mucaaradku awood ay ku leeyihiin Shabeellada Dhexe, si gaara beesha ee Harti Abgaalow ka soo jeedo oo Sheekh Shariif, Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kaloo jilib culus oo ku jira mucaaradka ay ka soo jeedaan Shabeellada Dhexe, iyaguna ay taageerayaan. Arrimahaasi marka waa qodob muujinaya suurtagalnimada inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta maanta. Almuhiim, aan qiimeyno. Dhinaca kale aynu eegno, waxaa aada loo durayaa mucaaradka ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo marna ku doodaya in mandatekii uu dhammaaday, dowladduna ay doorasho gasho, haddana dhanka kale marka la eego doonaya kuraas inay kusii fadhiyaan. Waxaa marar badan soo noqdo hadallo ka imaanaya xubno ka tirsan baarlamaanka oo ku jira mucaaradka, kuwaas oo ku doodaya in wakhtiga baarlamaanka uu dhammaaday, isla markaana sharciyaddu ay meesha ka baxday wixii ka dambeeyey taariikhda cayiman ee maanta ku beegan, 14-ka Abriil. Su-aasha la isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: hadalkaasi ma yahay mid ka turjumaya mabda' dhaba mise waa siyaasad ku dhisan laba wajiilanimo? Haddii ay run tahay in baarlamaanka wakhtigiisu uu dhammaaday 14-ka Abriil oo maanta ah, sida qaar ka mid ay sheegeen, markaas waxaa waajib ku ah xubnahaasi mucaaradka inay muujiyaan mowqif cad iyo ficil kaliya, aan hadal ahayn. Mabda' siyaasadeed oo sax wuxuu farayaa in qofku u istaago wuxuu aaminsan yahay, xitaa haddii ay keento khasaaro shakhsiyadeed. Haddii baarlamaanka sharci darro uu yahay, xubinnimada iyo faa'iidooyinka ka imaanaya sida mushaarka, gunnada, waa inay sidoo kale yihiin kuwo sharci darro ah. Laakiin waxaa muuqata qaar ka mid kuwa sida adag u dhaliila baarlamaanka inay weli kusii markaasi adkaysanayaan kuraasood, iyagoo qaadanaya dhammaan xuquuqda dhaqaale ee xubinnimada. Tani waxay sidoo kale dhalisay isburin cad. Sidee ayay suurtagal ku tahay in hay-ad la yacni la sheegay inay sharci darro tahay haddana in laga sii dhex shaqeeyo, lagana qaato dhaqaale, mushaar, gunno iyo wax kale ah? Arrintan waxay dhaawacaysaa kalsoonida lagu qabo mucaaradka iyo sidoo kale fariimahooda ku saabsan dowladdu way qaldanta ama way gardaranta. Mucaaradadu waa lafdhabarka dimuqraadiyad. Waxay door muhiima ka ciyaartaa la xisaabtanka xukuumadda, ilaalinta dastuurka. Laakiin mucaaradnimada qiimaha leh waa tan ku dhisan daacadnimo, hufnaan ee isku ekaashiyaha hadallada iyo ficilka. Haddii taasi la waayo, mucaaradadu waa beriisayn in la beriiseeyo uun. Fariinta muhiimka ahi waa mid cad: haddii aan markaasi aad aaminsan tahay in baarlamaanku wakhtigiisa dhammaaday, muuji mowqifkaad si buuxda, iscasil kana tanaasul dhammaan faa'iidooyinka aad ku tilmaamayso kuwa xaaraan ah. Haddii kale waxaa adkaa doonta in hadalka la qaato, yacni hadalkaada in la qaato, ficilkaada lagu kalsoonaado guud ahaan. Isweydihii ninka xildhibaanka ah ee ku doodaya 14-ka Abriil kadib inuu shacab yahay, haddana doonaya in mushaarkii iyo gunnadii baarlamaanku sii qaadanayo, maxaa loogu yeeri karaa? Waa su-aal togan oo la isweydiinayo, u baahan qeexitaan. Fikirkaada ila wadaag, daawada. Soo dhawaada.